Abbaara 3dii habeennimo ee xalay waxaa mar qura magaalada Laascanood laga dareemay rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha magaalada, taasoo mar dambe la xaqiijiyey inay ka dhacayso saldhigyo ku yaala magaalada Laascanood, kuwaasoo kale ah saldhigga koonfureed iyo saldhigga bariga magaalada. Ilo xoogaala oo ku sugan aagga ay ka dhacaysay rasaastaasi ayaa sheegay inay dareemayeen rasaas laysi wadaarsanayo. Ha yeeshee ciidanka booliska ee ku sugnaa saldhigyadaasi ayaa iska difaacay, sida ay sheegeen, dabley hubaysan oo soo weerartay saldhigyadaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo taliska ciidanka booliska ee gobolka Sool ayaa ilaa haatan aan ka hadal dhacdadaasi, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay ka hadlaan dhacdada habeennimadii xalay